Ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa waxay dib u soo cusboonaysiiyeen dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab, iyadoo hardankii ugu dambeeyeyna uu ku dhex maray magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Bulaburde ayaa noqonayso magaaladii lixaad ee ka baxda gacanta Al-Shabaab. Bulaburde ayaa waxay u jirtaa magaalada Beledweyne 125 kilomitir ee koonfurta bartamaha Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa isaga baxay magaalada iyagoo dagaal gelin, balse waxay dib ugu soo laabteen magaalada oo ay weerar ku qaadeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda saqda dhexe ee habeenkii Sabtida ahaa. Ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay waxay maalmahan ku howlanayeen siday gacanta Al-Shabaab ugu saari lahaayeen magaalooyinka haatan gacanta xarakada Al-Shabaab ku guda jira. Bulaburde ayaa goob muhiim u ahayd xarakada Al-Shabaab, balse qabsashada magaaladan Bulaburde ayaa waxay guul weyn u tahay ciidamada nabad ilaalinta iyo kuwa Soomaaliya si dalka nabad looga dhigo. Howlgalka ballaaran oo lagula wareegay magaalada Bulaburde ayaa waxaa horkacaya madaxa ciidamada AMISOM ee Jabuuti, Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle, iyo hogaamiyaha ciidamada ee Hiiraan, Colonel Cusmaan Dubad, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdi Faarax Laqayno, kuwaasoo sheegay inay badbaadiyeen dhalinyaro fara badan oo laga cabsi qabay inay ku biiraan xarakada Al-Shabaab.
These guys. So the population is warmly welcoming, and they are expecting from us and from AMISOM to liberate the rest of the districts which is under the control of the Al-Shabaab extremists.
Magaalooyinka kale ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ah Xudur, Rabdhure, Teed, Weelweyn, Bulaburde iyo Buurdhubo oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay haatan xoreeyeen. Ciise Xaaji Cabduul, Somali Channel TV, Nairobi, Kenya.